Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Hadday tahay marka ugu horreysa soo booqtay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Maxdabadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo dheeraad oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la geeyey xadka ay wadaagaan dowlad goboleedka Puntland. Xaalad dagaal ayaana ka taagan deegaanadaasi kadib markii la sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugtuur oo doonaya in xasanad iyo fowduhu ka abuuro deegaanadaasi. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la adkeeyey, waxaana lagu wada wafdi ka socda dhanka dowladda Soomaaliya inay gaaraan saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo socda magaalada Laascaanood ay ka dhaceyso xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gadi dagaal oo ay leedahay beesha Ciise iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen gobolka Awdal iyo dagaal markale laga cabsi qabo inuu ka dhaco magaalada Borame. Beesha uu ka dhashay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag, Caaqil Cumar, ayaa waxay sheegeen in Siciid Deni ay uga aargudi doonaan, maadaama ay sheegeen in caddeymo muujinaya inuu ka dambeeyey dilka caaqilka loo geystay uu Siciid Deni uu ka dambeeyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Ciidamo dheeraad oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la geeyey xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in xiisada u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qarxdo deegaanadaasi. Degmada Boocame ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen deegaanadaasi, waxaana howlgalladan looga soo horjeeda askar la sheegay Elias Lugtuur ka amar qaato ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada ka socda magaalada, ciidamada ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxay gaareen saacadihii lasoo dhaafay xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhexey qarxo Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugtuur ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in deegaanada gobolka Sool qayb ka mid ah uu ka waday xasaradii iyo sidoo kale fowdo, iyadoo la sheegay in ciidamo ka socda dhanka maamulka Puntland uu hogaaminayo Elias Lugtuur bilo ka hor laga saaray degmada Boocame. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in saldhigyo xarumo ay ka dhigan doonaan deegaanada xadka ay wadaagaan Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintan waxay qayb ka tahay ujeeddo uu ka leeyahay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye, oo horey u sheegay in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay in la geeyo dhammaan xadka ay wadaagaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgallo culus ay ka wadeen deegaanadaasi, in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya mar kale ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Tan iyo markii Firdhiye la doortay waxa uu ballan qaaday in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono, taasoo ka dhigan in xilligan Firdhiye uu doonayo in dhammaan xadka uu la wadaago maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland guud ahaan ciidamo la geeyo. Dhanka kale, amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la adkeeyey, waxaana saacadaha iyo sidoo kale maalmaha lagu wadaa in wafuud kala duwana ka socda dhanka dowladda Soomaaliya ay gaaraan Laascaanood, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafuuddaas waxaa la sheegay inuu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka qaybgalayaan xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Amniga Laascaanood ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ciidamada ugu badnaa oo ka shaqaynaya amniga lagu soo daadiyey, taasoo ka dhigay in xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay adkeynayaan amniga wafdiga ka socda dhanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo loo asteeyey inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa horey u sheegay in xafladda caleemsaarka ay la qaban doono ayna kasoo qaybgeli doonaan dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan marti sharafta lagu casuumay inay kasoo qaybgalaan. Firdhiye ayaa maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu dardargeliyey kulmo kala duwan uu la qaadanayay dhammaan safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlayey xaaladda deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan uu doonayo in guud ahaan xaaladda ka taagan deegaanadaasi Marka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa doonaya in xilligan xafladda caleemsaarka ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu sacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo kala duwan oo la qaadanayay safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, kuwaas uu kala shaqaynayay xaaladda deegaanadaasi, sidii abaaraha ka jira iyo mashaariic kala duwan looga fulin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in guud ahaan deegaanadaas laga hirgeliyo mashaariic kala duwan oo ay ka faa'iidaystaan dadka shacabka. Dhanka kale, gaadiid dagaal ay leedahay beesha Ciise iyo saacadihii lasoo dhaafay waxay soo gaareen gobolka Awdal. Gaadiidkan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo ay leedahay beesha Ciise, waxaana ay wateen gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay hogaaminayeen jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay magaalada Saylac. Jabhaddan iyo ciidamadan ayaa la sheegay inay kusii jeedaan magaalada Boorame oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacaya dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo kasoo horjeestay bandhiga buugga beesha Ciise. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay saacadihii soo dhaafay ay soo gaareen gobolka Awdal, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waxaana mar kale laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi uu ka dhaco deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli xaaladdu ay tahay mid dagaal oo laga cabsi qaba Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise uu ka dhaco deegaanadaasi. Beesha uu ka dhashay caaqilka lagu dilay gobolka Sanaag, Caaqil Cumar, ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in dilkaas uu ka dambeeyay Siciid Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Beesha ayaa waxay sheegtay in ay aargoosi samayn doonaan haddii Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay jawaab adag ay ka bixin waayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli barihii lasoo dhaafay xaalad xasalad ay ka taagneed deegaanadaasi, iyadoo dadka shacabkana ay sheegeen inuu jiray tuhun weyn oo dhanka maamulka Puntland ah. Nala daawo muuqaalka walaalka la dhashay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu kula xisaabtamaynaa. Wixii birina kala siiso baanu leenahay. Wabillahi towfiiq.
Beesha ayaa waxay sheegtay in ay aargoosi samayn doonaan haddii Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ay jawaab adag ay ka bixin waayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli barihii lasoo dhaafay xaalad xasalad ay ka taagneed deegaanadaasi, iyadoo dadka shacabkana ay sheegeen inuu jiray tuhun weyn oo dhanka maamulka Puntland ah. Nala daawo muuqaalka walaalka la dhashay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ciddii naga dishay waa qoyska maamulka Puntland haysta oo mas-uulka ka ah. Iyagaanu maanta laga bilaabo iyagaanu.